Raxmaan raxiim. Horta madaxweynuhu inuu tegay Hargeysa waa taariikh, waxaa weeye waa arrin taariikhiya oo dhiiranaan iyo geesinimo leh. Waana anu ku hambalyeeyey, haddana waa ku hambalyeynayaa inuu jebiyo derbiga muddada dheer maaragtay taagnaa, isfaham la-aanta badani jirtay. Wax kasta oo lagu wada hadliyo, wax kastoo lagu heshiiyey, horta wadahadalkaa muhiima. Dad badanna waa soo dhaweeyeen, hawlo badanna oo maxay ahayd ku jiraana, hawlo badan oo soo la qabtay oo muddo dheer wadahadalla kolba magaalo la tegayey oo wadan loo wadatashi loo tegayena way jirto oo soco waaye. Marka markan in toos Hargeysa lagu wada hadlo waa guul soo hoyatay baan u arkaa.
Waa tahay, xildhibaan Fawziya. Waxaa jira marka in hadalhayn badan ay ka dhalatay arrintan Farmaajo uu tegayo Hargeysa. Xisbiyadii Somaliland ee mucaaradka ahaa, xukuumaddii, dhammaan way ka wada hadleen arrintan, wayna diideen in Farmaajo halkaa uu tago. Haddii marka madaxweyne Farmaajo uu tago halkaa isaga iyo wasaaraha Etoobiya, ma filaysaa marka in wax badan uu iska bedeli doono wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland?
Ma arkin anigu qof qof iska hadlay waan arkaya, laakiin waxaan arkaya xisbiga Wadani ugu weyn mucaaradka oo soo dhaweeyey. Maan arkin iyagoo diiday, iyagoo soo dhaweeyaan arkay. Madax kaloo waaweyn oo wadanka oo kamidana way soo dhaweysayna waan arkay. Qof kasta oo waxgaradi waa soo dhaweynaya arrinka, xataa extreamka kuwa jooga ee rabaa inay yidhahdaan waa goosanay, iskama goosan karaan, waa inay la hadlaan. Soo ma aha meeshii ay maxay tahay arrintu dhex taallay. Marka aada iyo aad bay u muhiim tahay. Aniga safarkaasaan u arko aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allahna waxaa guul baa laga soo hoyn doonaa.
Waata waxaad ka mid tahay xildhibaanada marka Somaliland ku matala golaha shacabka. Adigu ka xildhibaan ahaan ma ka war heysaan kulankan iyo weliba socdaalkan Farmaajo iyo Abiy Axmed ay ku tageen Hargeysa?
Ma ka war haysaan maxay tahay? Saad idinkuba u dhegeysatay ba annagana lagalama tashanin, laakiin sidaa idiga mediada baan ka akrinay inay tegayaan. Waana aragnay Somaliland madaxdeedii oo ka hadlayso, sida gudoomiyaha guurtiga, sida maxay ahaytoy niman kale oo iyaguna ka hadlaya, ama ha ogolaadaan ama ha diidaane. Marka waa wax jira inuu safarkani jiro, haddii kale gudoomiyaha guurtiga kama hadlayo.
Waa tahay. Madaxweynaha sida la sheegay safarkan waxaa ku welinaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo ku cadaadinaya Somaliland inay aqbasho socdaalkan Abiy iyo Farmaajo. Markastoo ma ka habbooneen Farmaajo in keligii uu tago halkii uu raaci lahay ra-iisul wasaare Etoobiya, maadaama wadankii Soomaaliya uu yahay, haddii wadankiisi lagu warkacayo, taa marka maxay ka bedeli kartaa is leedahay dhaqanka siyaasadda ee Soomaaliya?
Inuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya horkacayaa.
Si fiican.
Inuu kolleyba markay meel dhibaata ka dhacdo cidin baa dhexdhexaadsa. Hadduu isagu xilkaa isa saaray, isagu waa hambaliyo inuu xilkaa isa saaray. Kasta ahayd Soomaalidu inay iskeeda dhamaysato waxeeda. Hadduu ninkaas isagu xilka maadaama muddo wareegayo baladii nabadana adduunka kaga qaatay, ku qaatay inuu nabadeynayo meel walba, Eritrea buu u bareeray oo 8000 dagaal qura iskaga dileen. Marka maxay ahayd, saasaan u arkaa anigu.
Waa tahay, xildhibaan Fawziya. Marka xildhibaanadiinan Somaliland ee ku matala golaha shacabka, waxaa jiray kulamo sidoo kale ay yeesheen madaxweynaha iyo madaxweynaha Somaliland. Marka arrimahaasoo idil adinku maxaad doora ku leedihiin in Soomaaliya iyo Somaliland ay mar kale ay midoobaan?
Anagu kolley intayada halkan joogtaa midnimaanu joognaa, midnimadaas oo ah inay Soomaaliya isu timaado, dee soo ceshato karaamadeedii iyo sharafteedii iyo muqadaska ahaa. Marka anagu roolkan ku leena waa dhiirigelinin, wax kaloo aanu qaban karna ma jirto. Nalagalama tashan wada hadalladan, laakiinse waan garab taagannahay, waa ku taageeraynaa.
Waa tahay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu noqonayaa marka madaxweynihii ugu horreeyey markii uu dhacay burburkii kadib taga Hargeysa. Ma filaysaa marka in haddii halkaa ay ku kulmaan wax uun muhiim u ah midnimada Soomaaliya kasoo bixi doonaan?
Wax kastoo kasoo baxa waa arki doonaa, taa kama hordhici karo, laakiin inay is arkaan oo wada fadhiistaan oo Hargeysa dhexdeeda ku wada hadlaan baa guula.
Si fiican.
Laakiin waxaa kasoo bixi doona qofna ma wadarusi karo hadda.
Waa tahay, xildhibaan Fawziya. Marka ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa marka shacabka Somaliland iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed?
Waxaan u sheegaya waa hambalyo, wax kaloo aan hadda ugu baaqi karaa ma jire. Hambalyo inay dhiiranaanta uu yeeshay madaxweyne Farmaajo, geesinimadaas oo ah waxa runtii lagu farxo inuu yeeshay oo uu ka degayo Hargeysa.
Diyaarna uya wixii kulmayo inuu kala kulmo ayaa runtii anigu aan ugu hambalyana. Shacabka Soomaaliyeedna waa muhiim wadahadalkani, wax weyn buu mustaqbalka Soomaaliyeed wadan kasta u dhacdaba in laisfahmo, wax laysla ogol yahay laysla qaato, labada dhinacba waa u faa'iido.
Waa mahadsantahay, xildhibaane.
Adigaa mudan.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.